Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Taha Talks. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan u hadli doonaa khaladaad aniga aan sameeyey intaan shaqo raadiska ahaa mise intaan ani shaqada ku jiray. Adna waxaan kaaga digayaa marka khaladka aniga aan galay adna aadan si aadan ugu dhicin. Waayo dhalinyaraan nahay, badankeena hadda qaarkood shaqooyin waxaas ma hayaan badanaa, marka inaad dabinka camal ku dhaca macquul waaye. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe leh, aragtidaana qaybta comment nagula wadaag. Mahadsanidin. Gudaha u galna marka sheekada. Hadda ka hor mar anoo shaqo raadis iska ahaa, markaas jaamacadna waa waday, mar shaqo raadis ahaa, qof aniga agteeda muxtarimka kira oo aan zaaid u qadariyay ayaa qof igu soo xiray. Ruuxii dhahay, "Niyow, ninkaana shaqo haya, marka niyow la xiriir." Odaygii aan isla hadalnay, waa la xiriiray. "Niyow, booska wuu banaan yahay, marka haddii ninkaasna uu ku keenay diyaar waayo, booskan adaa iska leh." Haye, isku ogeyn waa shaqadii la bilaabay. Bishii koowaad dhamaatay. Halka alad marka ani aan sameeyey waxa waaye koodii wax oo wax cad oo dhaqaale la qaadanayo aan ka wada hadalnay mise aan ku heshiinay alxam ma jiro. Markii waxa uun isku afgaranay wixii soo baxa unbaa wax ka helaysaa. Okay, bishii koowaad dhamaatay. Markay dhamaatay u tagay niyo odaygaa dhahay, "Niyow, see waaye baashigaas? Bishii koowaadna waa dhamaatay, adna wax ma kaa haya?" Ma diyaar waa, insha Allah wax waa la helaa, marka wax yar isu si wax yarkii loo sugaayay. Bishii koowaad sidii ku dhamaatay, bishii labaad la bilaabay, way socotay, waa la hadlay, nin anaa ku xalinaya, anaa ku xalinaya, alaa kulli xaal sidii loo meereysanayo oo laiskaga dawooday bahashi ilaa 5 bilood ay gaartay. Marka bishii shanaad markii la maraayo unbaa ani oo duruuf yar iskaga qabsatay. Marka nin waxaa dhahay, arrimahaas u baahanahay lacag oo hataa $100 aanan gaarin, ilaa 5 biloodna wax ma gaarin. Marka waxaa dhahay, sidee waay, lacagtaas u baahanahay. Haye, diyaar waa, la xalinaa waay. Marka maalinkaa u baahanaa oo markay ka dhiman tahay haddii 2 maalin camal aa niyow waxaa dhahay, sidee waay niyow, arrintii u baahanahay. Mar hadday saas tahay diyaar waaye. Marka laakiin lacagti intii aad daraad ii sheegaysa ma hay, intaan ahay oo mid ka hooseysa waaye lacagti. War daraad saas ku heshiinaysa waaye. Maya niyow, intaana ku hela, intaan qaado. Isjiidid dheer ka bacdi intii uu sheegaya qaatay, waayo haddii bir loo dhaafa lahayn waa ka tagay. Anina muddo oo isbuuc ka bacdi shaqadii waa iska fasaxay, waa ka tagay. Marka aniga qaladka aan sameeyey koodii waxay ahayd, horta wax oo cadow ani ninkan shantan bilood aan u shaqaynaya oo cadow ku heshiinay ma jirin oo la dhahaa intaan hataa adduunka kale heshiisyada waa la kala qortaa, moo qofka waa laga qoraa. Soomaaliya qoritaanka ma joogna, hataa wax oo afka hataa ma gaarin. Marka ani waxaan ku leeyahay, war niyow, tan ani u dhacday adniyaysan kugu dhicin. Oo waxaan ku leeyahay, qofkaan markaa u shaqaynaysa ama shaqayn dhex maraysa ama hawl in dhex maraysa qofkaan, war wax cad oo berri la dhihi karo, niyow, intaana ku heshiinay bishii isi waxay ha yaraadaan ha badnaadaan. War haddii la dhahaa, niyow, bishii $10 igu shaqeey, adiga ragnimadaadu hadaa ka tegaysa hadaa joogaysa aday ku taallaa, go'aanka adaas kale. Haddii tobankaas doolar ku shaqaynaysa, haddaa wax kale niyow nagu kala wadaa dhehaysa, laakiin ha yeelin wixii inta kasoo baxa wax lagaa siinaa meh, wax un waa helay, adi wax la'aan ma naqanaysa. Waxaas ha yeelin, yaa lagugu ku dagmin, yaa lagugu gaadin. Baddaas waa lasoo arkay. Dad qaarkood waxay ceeb u maleyn horta niyow inay ka hadlaanba niyow mishaar, waayo waxa xaqaagu waaye. War haddaa ani ahaan waxaan qabaa, hadday tahay waxaan xirfad oo adi aad leedahay, aqoonta iyo way aragnimadooda iyo khibradooda aad leedahay sheyga adi haddaadan u qalmin inaad ka tagtid oo dhaqaalo aan ku qalmin. Laakiin iska soo qaad adoo yaqaana, kasoo qaad content creation aa lagu dhahay, niyow, public speaking camal u baahanahay, lacala xirfadaas inaad kastoo ku fiicnayna laga yaabaa oo laakiin aad taqaanid, laakiin expert aan ku ahayn midaas camal wixii lagu dhahay macquul waaye. Laakiin wax oo adi aad xirfadooda leedahay oo aqoon iyo khibrad iyo oo adi waxaan lagu daba fariisanaya ay tahay, taas ani dhaqaale aadan ku qancin haddii laguu sheego dhabarku jeedi aas leeyahay. Ma aha maku dhahayo macnaha shaqo yar iyo waxaas dhan ka shaqeynay ma ani ahaanteyda. Shaqo noocay tahay ka shaqeey, laakiin wax adi aad ku qancaysid shaqada iyo waxa aad qabanaysaa isla ahaadaan. Shaqada yar ha ahaato, ha badna, shaqo weyn ha noqoto, no matter, galitaanka aday ku taala. Laakiin marka hore qofka intaadan gelin war cad ku kala qaata. Mid kalena, Misheerkaaga mise xaqaaga ha ka aamusin. Oo waayo koodiiba haddii waxaan haddii lagu heshiinin, hadhowtiin wax aad ku dooda ma laha oo la dhahaa new aniga waxay isii hadaa dhahayd ileen wixii haddii $5 lagu tuuro hataa adiga shantaas doolar le, waayo shalay wax cad ma lagu sheegin. Haddana Soomaali inay shaqaalaha lagu tuntay iyo waxaas waa howlo iska caadi camal waaye ay iska naqatay. Waayo waxaa arkay hadda shirkad waxaa arkaya Soomaali ku taala oo shaqaalaheedaba hataa inay meel kale ay u dhaqaaqin ay rabto camal. Waxaas camal marka hadaa aragtid waddaas camal ha gelin. War intii lagu gumaysan lahaa oo rafaad iyo kadeed iyo shiddo iyo isku buuq iyo aa geli lahayd, war adoo xirfadaada iyo aqoontaada iyo tijaabiyo oo hataa maalinkii bariiskaaga iska dhacsado bakaara iska gashaa ku dhaha istijaabi adiniya. Qaladaadkan iyo waxa ani hadda soo arkin oo ku darmay koodii heshiis iyo af cad ku kala taga. Intaas kusoo gebagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.